Bilo uu ismariwaa sharci socday kadib, Soomaaliya ayaa ugu dambeyn xubinnimo buuxda ka helaysa hay'adda sharci dejinta ee Bariga Afrika. Maxkamadda ayaa laashay dacwadii laga keenay xubnaha Soomaaliya, iyadoo meesha ka saartay amarkii hortaagnaa dhaarintooda. Maxkamadda Racfaanka ee Bulshada Bariga Afrika ayaa qaaday xayiraadii shaqo ee saarneyd xildhibaanada Soomaaliya ku matala baarlamanka Bulshada Bariga Afrika, taasoo u oggolaanaysa inay si rasmi ah u bilaabaan gudashada waajibaadkooda sharci dejineed. Go'aankan ayaa meesha ka saaraya amar hore oo hakad gelinaya dhaarinta sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya, arrintan oo muddo bil ah dib u dhigtay ka qaybgalka buuxa ee Soomaaliya ee hay'adaha sharci dejinta ee ururka gobolka. Xayiraadaas ayaa ka dhalatay dacwad laga keenay sharcinimada hanaanka xulashada wakiilada Soomaaliya. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka, maxkamadda racfaanka ayaa xukunkeedii ugu dambeeyey ku diiday dhammaan doodihii ka dhanka ahaa xildhibaanada, iyadoo ansixisay magacaabistii ay soo gudbisay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Tanzania iyo Bulshada Bariga Afrika, Eliyaas Cali Xasan, ayaa sheegay in go'aanku yahay tallaabo muhiima oo lagu xoojinayo sarreynta sharciga iyo doorka Soomaaliya ee ururka. Dhankiisa, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa xaqiijiyey in xildhibaanada la filayo inay si rasmi ah loo dhaariyo maalmaha soo socda, isla markaana ay bilaabi doonaan howlahooda baarlamanka Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa ku biirtay Bulshada Bariga Afrika horaantii 2024, hase yeeshee murano sharci ah oo la xiriiray matalaadda baarlamanka ayaa hakad geliyey ka mid noqoshada buuxda. Go'aankan cusub ayaa lagu tilmaamay mid furaya bog cusub oo ku aadan ka qaybgalka Soomaaliya ee arrimaha sharci dejinta iyo iskaashiga gobolka.